Guddoomiye, halkan waxaa fadhiya 50 arday oo ka mid a dhalintii shaqo qaran dufcaddii labaad. Waa dhallinyartii gobolka ka soo baxday oo loo tababari doono 5 cisho oo macallinnimo ah. Guud ahaan waxaa loogu talagalay dhalintii sanadkan soo baxday ee shaqo qaran inay dhammaantood ka howlgalaan waxbarashada. Markaa runtii waxaan ka rajaynayaa waa dhallin akhlaaq leh oo aqooni ka muuqato oo jaamiciyiinah. Waxaan ka rajaynayaa inay wax badan sanadkan ku contribute garayn doonaan tacliinta iyo horumarinteeda. Waxay dhammaantood ka howlgeli doonaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ee gobolka Saaxil. Markaa ku daydaan. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Profesor Axmed oo runtii ah aasaasayaashii tacliinta Berbera, Axmed Faas. Maantana tababarkan aynu halkan u fadhino kaalinta ugu weyn jaamacadda Alfa ka qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qaybteeda soo agaasintay tababarkan 5ta cisho ah ee halkan inooga furmi doona. Dhalintana waxaan ku dardaarayaa muddada yaree kooban aynu halkan wada joogno, 5ta cisho ah, duruusta aynu qaadanno waa wixii aynu ku fooftegaynay, waa wixii la doonayay inaanu dabaqno. Muddada kooban ee tababarku idiin socdo waxaa laydinka rajaynayaa inaad si firfircoon uga qayb qaadataan, joogitaankiinnuna uu hay ahaado, wixii halkan laydinka barana inaad weelaysaan, waayo berrito markaad fiilkii tagto ee aad ardaydii u tagto, waa furihii baa lagu siinayaa, kii maastarkii maanta aad wax ku bari lahayd ardayda ayaa lagu siinaya. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad meelaysaan. Habka macalinimadu ma aha wax fudud, waxay u baahan tahay techniques, xirfado iyo xeelado. Qodobada ugu muhiimsana halkan laydinku bari doonana waa qodobadaas. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha halkan aynu ku baran doono habdhaqankii samaa ee macallinka laga filayay, habdhaqanka ama xeer hoosaadkii la doonayay macallinka sifadiisa inuu yeesho ayaad halkan laydinku bari doonaa, isagoo haanawdana waa wada qaadan doontaan. Markaa qodobadaasna waa waxyaabaha ku xakamaynaya. Inta badan sifada ku qoran xeerka ayaa la doonayaa inuu sawirkaagu noqdo oo aad dabeecadahaagii hore oo aad dhan aad beddesho, laakiin waxaa dukumentigaa ku xusan imanka ha laydin qaybiyey inaad dabaqdaan baa la doonayaa. Macallinku waa role model, waa tusaale. Waxaa laga yaabaa inaad meelo kala duwan tagtaan oo intiinani qofba meel uu tago. Marka waxaan idinka rajaynayaa muddada kooban, halkan laba khabiir baa inala jooga, Axmed Faas iyo Mustafe, oo runtii labadooduba ah khabiiro ku xeel dheer cilmiga habka waxbarista macallimiinta. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan oo wixii su'aala iyo doodba intaad joogtaan halkan aad kala faa'iidaysataan.
Runtii 50kan dhallinyaro ah ee tacabkii qaranka ee soo dhadhamiyey maanta halkan waxay u fadhiyaan waa ibafurkii hawshii ay igman lahaayeen, furihii baa loo dhiibayaa. Waxaan leeyahay waxaad tegaysaan meel aad 12 sanno aad soo joogteen, dadkii joogay ayaa ugu tegaysaan. Waxaa laydinka rabaa wax badanoo marka kuraasta ku soo fadhideen macallimiinta aad ka tabayseen inaad maanta idinku buuxisaan. Laba qodobunbaa maanta halkan ka qaadaysaan: inaad mas-uuliyad qaaddeen oo mas-uuliyadda aad qaaddeen ay tahay daayarta berri soo kacaysa inaad wadda u jeexdaan ay mustaqbalka ku daydaan. Macallinka waa siduu sheegay guddoomiyuhu, waxa weeyaan waa role model, waa qof lagu dayanayo. Marka inaad ahaataan dadkii lagu daynayay, taasuna waxay keenaysaa inaad mas-uuliyad buuxda qaaddo oo wakhtigii lagu aad xiisadda loohay timaaddo, wakhtigii ay ku ekeed ka baxdo, galaaskii maamusho. Waxaa kaloo laydinka rabaa dulqaad iyo samir. Meesha aad tegaysaan waxaa laga yaabaa inaad wax badanoo aanad jeclayn aad ugu tagto, markaa samirkeeda iyo dulqaadkeeda ayaa la rabaa. Taas waxay horseed kuugu tahay mustaqbalkaaga dambe inaad waxyaabo badan oo culays xamil adduunyo leh iyo mid dhaqaalaba leh inaad samirkeeda iyo xamilkeedaba yeelato. 50kiinan dhallinyarada isugu jira hablaa iyo inamadaba maanta ducunbaa ayaa mudantiin. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laynii dhiibayo haynu ku asturo, mustaqbal waara oo ifana Ilaahay hayni.
Yaabaa 70% inaanu isu soo marnay amaanu isgaranayno. Kuma dheeraanayno, trainingkeennii baa inoo bilaabmaya. Anna waxaan ka mid noqonayaa qolada trainingka bixinaysa.
Laakiin waxyaalaha hordhaca ahee aan doonaya inaan idiin sheego waxaa ka mid ah qofba qofka uu ka horreeyo intuu ka waaya aragsan buu u sheegayaa. Heerka maanta aad maraysaan 78kii ayaan anugu halkiinaasoo kala fadhiyey, sidiinoo kale wax laygu dhigayey, wixii la ii sheegayeyna way dhaceen. Waxaad maanta ka soo qaadaan maamulku wuxuuna yidhi samir waa inaa u yeelataan. Waa dhab, macallimadu samir bay u baahan tahay. Waxaad ka soo qaaddaa maanta adigoo inana ama inana oo wax dhigaya ayaa ardaydii meesha joogay qof ka mida ku yidhi waan ku jecelahay. Maxaad odhanaysaa? Miyaad dhirbaaxi? Miyaad dili? Meeshaad ka eryi? Maxaad samayn doontaa? Waxaa idinku dhacayaa kaysas fara badan oo maanta aanad adigu maskaxdaada ku jirin, laakiin markaad ardayga ahayd aad samaynaysay. Waxaan jecelahay insha Allah waqtiga badin mayno.
Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun macalliman ow mutacalliman falaa takun saalisan. Noqo mid wax baranaya ama mid wax baraya, ha noqonin ka saddexaad. Idinku waxaa haru soo haydeen arday baa haru soo haydeen, waxbaa baranayseen, waa laydinku soo tabcay, in badan baa soo dadaasheen. Maasha Allah, maanta midhihii waalidiintii iyo macallimiintii hore ay idinku soo tabceen ayaa la doonayaa maantana inay idinku gudbisaanoo waxa weeyaan inaad noqotaan macallimiin oo ardayda idinka dambaysa iyo mustaqbalkooda idina halka laydin soo gaadhsiiyey maanta idina aa kor uga sii qaadaan ayaa la eegaya insha Allahu tacaala. Kulina waynoo rajaynaya insha Allahu tacaala. Cali bin Abidaalib baa wuxuu yidhi: man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Qofka xarafi bara waxaan u ahaanayaa addoon. Maqaamkaas ayuu gaadhsiiyey yacni waxbarashada Cali bin Abidaalib. Marka waxa weeyaan idinku maanta mid kastoo aa wax bartaan ee sidaa uu guddoomiyuhu sheegayey abaal iyo ajar labadaba waxa weeye waa ka helaysaan insha Allahu tacaala. Wax badan baan arkaayey arday iyo macallimiin isarkaayo waxay lahaayeen kan waa macallinkaygii. Waxaaba laga yaabaa sidaa uu guddoomiyuhu sheegaya inaan isba garanayninoo uu ardaygu un garanayey. Marka waxaan idin rajaynaya khayr baan idin rajaynayaa. Cilmigaa barateenna insha Allahu tacaala kuwa idinkana idin anfaca naftiinna iyo ciddaa baraysaanba ayaan Ilaahay ka rajaynaya inuu noqdo. Dadaalkaana halkaa ka sii wada, cilmigaa barateenna Ilaahayna aan kaga yaabno, ummaddana aan ugu cadaalad samayno. Wabilaahi towfiiq.
Horta marka koowaad dee hadalkaa layga horreeyo, mar haddii hadalka laga horreeyo hadalka nuxurkiisa waa la yidhi. Waxaan leeyahay horta marka u horreysa hambalyo, maadaama soo qalinjabiseen oo shaqo qaran soo dhammayseen. Waxa weeye muxuu ahaa, waa horta hambalyo baan idin leeyahay. Marka koowaad waxaan leeyahay mar labaadkana Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco. Cilmiga aad baranteen, hadduu cilmi diiniya yahay iyo hadduu cilmi maadiya yahay labadaba, waxa ugu muhiimsan horta in maaragtay la isugu duceeyo oo cilmiga aad baratay inuu ku anfaco if iyo aakhiraba. Haddii aad maaragtay cilmi maadiya barato oo aad waxa weeye weliba macallin tahay oo aad wax dhigayso, wuu ku anfacayaa. Diinta islaamku waxay ogoshahay oo laynagu weliba waxa weeye muxuu ahaa aad laynoogu maaragtay adkeeyey in macallinku in qofka cilmi bartaa uu waxa weeyaan muxuu ahaa sii baro oo cid baro. Ciddaa aad bartay wuu anfacayaa, hadduu cilmi diini yahay, hadduu cilmi maadi yahay labadaba. Ciddaa oo anfacay ee cilmiga aad sii bartay waxa weeye horta waxaa ku jira khayr baa ku jira. Qofka kale wax mid kale bartay waxa laga yaabaa inuu ku shaqo tago oo dabeedna ama service ama xafiis ama meel u shaqeeyo. Laakiin waxa weeyaan adigu dad fara badan baad wax baraysaa, waxaad soo saaraysaa dad fara badan oo aqoon leh ayaad soo saaraysaa. Mustaqbalka graduates kale oo idinla mida baad soo saaraysaan. Idinkuna waxa weye horta Ilaahay jazaaha idinka siiyo inaad horta taa fahamtaan oo waxa weeyaan muxuu ah ku shaqaysaan ina jiilkeennii dambe carruurtiinnii iyo kuwaygii iyo kuweennii dhammaan aa idinku soo rabaynaysaan oo wax baraysaan ayaa kuwa macallimada wasaaradda waxbarashada. Macallimada waxa u dheer barbaarin akhlaaqiyaadkii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ayaa waxa weeyaan la baraa. Aqoontoo keliya maaha, waxa weeyaan waa barbaarin, waa barbaarisa ubadkii baa barbaarinaysaa. Oo waxa weeye sida inta carruurtu markay yar weynaato, waxa weye intay guriga joogto ee lagu soo rabanaya, inta waxbarashadu ama macallimiintu ay ku hayaan iskuullada ee ay waxbarayaan, waxa weeyaan dee ilaa inta uu gaadhayo heerkiina soo gaadhayo heer ka sarreeya, Waxa weeyaan waxa cidda wadda ee wax baraysa waa macallimiin. Marka jazaaka Allahu khayr, horta arrinkaa inay saa fahantaan aada ugu dadaashaan. Mar labaadka waxaan kaloo idinku darayaa, cilmigu waxa weeyaan ma dhammaado, waa lasii kororsanaysaan. Iminka graduates baa tihiin, haddana waxa weeyaan waa inaa dee u sii gudubtaan oo iminka waddankii yacni mar la marayay dugsi saraa jira, mar jaamacad la marayay, iminka jaamacadii baa sii kordhay, iminka waxa la maraya masters. Aniga lafteeda arday baan ahaa, waxa weeye post graduate student baan ahay. Waxaan qalin jebinayaa 10-ka Oktoobar, bishan iminka bilaabmaysa. Marka dee waxaa lagu tartamayaa in saru loo sii wadaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa master qaadataan, inaad double master qaadataan. Waxa weeyaan muxuu ahaa Camuud baan ku jirnaa, waxay leedahay Hargeysa ka furantahay masterku, way leedahay educationkii oo master ah, fakalkaasuna uu ku jiraa. Insha Allah gobolladana way soo gudbi doonaa, kolley way jiraan jaamacadaha laftooda, kolley way ka jiraan. Marka insha Allah waxaan leeyahay haru iyadana insha Allah inaad saruu sii qaadaan oo aqoontiina sii kordhisaan. Mar walba cilmigu anfacaya, wax kastoo kuu sii kordhaa. Oo Ilaahay waxa yidhi waxa weeye qofka wax garanaya iyo ka aan garanayn isku mid maaha, iyo Qur'aan ku jirta, ka garanaya iyo ka aan garanayn. Marka insha Allahu tacaala aad baan idinku boorinayaa.
Wabi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilahi baa mahadle subxana wa tacaala. Marka labaad, farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno idinkoo ah dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo maanta tababarkan qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay laba qodobo qura aan uga faa'iidaysto. Cilmi iyo aqoon baad leedihiin, mutacalimiin baa tihiin. Marka waxaan u baahannahay inaanu kala faa'iidaysano, laba qodob uun aan uga faa'iidaysto chanceska nimkaan hor joogno. Qodob waxa weeyaan sidaa uu qaranku ugu danaynayo inay dhallinyaradu ay jaanis hesho oo uu dalku horumar gaadho, ujeeddada laga leeyahay ee uu qaranku ka leeyahay ama madaxweynaha qarankuba siyaasaddan uu ku soo dejiyey, waxbay tirtiraysaa, shay bay tirtiraysaa ay doonaysaa meesha inay ka saarto. Shaygaa ay tirtiraysaa waa qabyaaladii wey, qabyaaladii wey. Qabyaaladda waxaa xoojiya inta badan maamulka laftigiisaa xoojiya, oo sababtoo ah marka uu qofku hanaan dowladnimo uu ku soo galo, jaaniska ku helo, qofka da'da yar uma baahna inuu barto kan waayo tan waayo inuu yidhaahdo, uma baahna. Waxaa hor yaalla fursad nololeed oo wax ku baranayo oo cilmiga aqoon ku baranayo. Markuu stagekii soo gaadho aqoonta ee wax barto, wuxuu u baahan yahay aqoontiisii cilmiguu bartay inuu ku meel maro. Haddii ay deedna reefas dib u geliso oo uu baadi doono kan waayo tan waayo uu baadi doono, waxay ku keentaa in qofkii aqoontii uu bartayba dee ay noqoto midaan macno badanba lahayn, ee markaa uu doonto inuu noloshiisa hadda markaa badbaadiya haddana. Marka shaqo qaran waxaa lagu tirtirayaa in dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulka gacanta ku haya qofkay jecel yihiin iyo qofka iyagu ay danaynayaan in shaqada ay qoraan. Marka qaranku waa ka istaraatiijiyadan u qaatay in lagu tirtiro oo ay qofka muwaadinka ah ee Somaliland dariska ahi inuu jaanis helo markuu aqoontiisa cilmigiisa barto, dabeedna uu halkan ka soo helo. Hadduu waxbarasho doonayo, mid gudeed oo sii wato iyo mid dabadeedba uu sii helo, iyo hadduu jaanis shaqo helay doonayaba inay dowladdii uu ka helo dowladdii ahaa. Marka inta badanna laisku heli kari maayo qabyaalad iyo dowladnimo laisku heli kari maayo. Marka innagu haddaad tihiin dadka aqoon-yahanka ahaa ee in badan wax soo bartay, waa inaad ku dadaashaa jaaniskanaad heshay inuu xoogaysto oo uu guulaysto oo uu jaahilku meesha ka baxo. Waa jaahil weeye qofka dhana xil ummadeed haya ee uu qofku jecel yahay iyo cidday waxsu yihiin uun doonaya inay meesha ka shaqeeyaan, waa jaahil weeye, mas-uul maaha. Kaasaa la doonaya meesha inay ka saartaan oo aad noqotaan dad horumar iyo cilmiga ay barteen ummaddooda ugu horseeda. Marka wixii laydinku tabcay, hawsha laydii geliyey maanta jaaniska ku hesheen, waa inaad sii hana qaadisaan oo idinkuna ku shaqaysaan oo aad ka ilaalisaan. Waa inaan lahaanshaha aynu abuurnaa oo garannaa qofka mas-uulkii goobta inaanu isagu lahayn, inuu qof yimiyo xilka loo dhiiban yahay, laakiin uu yahay shacbigu qofka meesha leh oo la qabtaa oo lasugu tagaa, oo haddii bulshada iminka intan kale isu tagto oo ay hal mar eedayso, maxaanku waxbaa isbedelaya. Kaas waa qodob.
Waxaan jeclahay inaad qodobkaa maskaxda ku haysaan, kaasaynu dalkeenana isbeddel ku heli karaynaa, horumarna ku gaadhaynaa. Haddaynu intanoo sannadood sanu soo noolayn, waa inaynu nolosheenna bedeli karnaa mar kale oo si kale u bedeli karnaa. Iminka dadka intan annagu aan ugu yarahay qaab nololeed bay soo mareen oo ay u soo noolaan jireen, oo dadkeennu miyi bay u badnaan jireen, xoolay lahaayeen. Qofna magaaladu ka joogi jiray, inta badanna miyigay joogi jirtay. Miyigii baynu ka soo xaroonaynaayo waa kan abaara iyo waxan badan dhecdhaceenoo, ama dadkiiba way ka hiyi kaceenba, xoolihii dayac badan baa yimi. Bulsho dhan oo dibadda inaga joogtay baa soo xaroonaysaa. Haddii aan nolol loo horseedin oo aan loo samaynin itijaaha loo samaynin, ama aan la jihaynin, ama ubadka soo baxaya ee midhaheenna soo baxaya inaan itijaah u samaynin, waynu guuldaraysan doonaa. Waayo waxaan ahayn dad isku filan baynu ahayn, waxaan ahayn dad isku filan oo noloshooda aan cid kale kaga xidhnayn. Neefkaasuu yaqaanay, marna cadkiisu cunayey, marna caanihiisu cabayey, gaajadana ways yaqaaneen, wuu noolaa, waxba ugama baahneen. Ninka bini aadam la yidhahdo waxba ugama baahneen, qof nool buu ahaa. Laakiin iminka waad og tahay, markuu magaalo soo galo waa nolol kaluu soo galo oo adag oo aanu garan karin. Marka taas waa tii aqoonta. Waxaan leeyahay ha laga faa'iideeyo oo sidaa aad isugu xidhan tihiin iminka dafcadda isku haydeen, isku xidhnaada. Magaaladaad joogtaan iyo magaaladan joognana mar walba u taliya, u tashada, oo wixii aa u aragtaan inaan wax ku qaban karno ama wax ku bedeli karno la soo xidhiidho, idinkoo group ama idinkoo kuwii hore. Waxaan garanayaa hadda way nagu xidhnaan jireenoo iyagoo magaranaysa isku xidhan ayaan kolbaan la kulmi jirnay, laakiin intii idinku aad ku jirteen maynaan kulmin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad doonaya uga faa'idaystaa waxa weeye, waxa aad qaadatay iminka nasiibkaaga, noloshu way isbeddel badan tahay. Ma taqaanid nolosha halka berita ku qorantay, laakiin maanta halka ku qorantaa taqaanaa. Berita meel ku qorantay meel tegaysid ma taqaanid. Laakiin iminka halkan waxaad taagan tahay inaad macallin ardayda waxbara noqotid. Baahida ugu badan aynu qabnaa waxa weeye inaynu dadkeena jahliga ka saarno. Boqolleyda ugu badan ayaa inaga maqan, inaynanba ka maqan waxbarashada. Marka waa inaynu ku dadaalnaa ubadkaanu wax u barayno, heerkay doonaan ha ahaadaane, inaynu aqoontoona kobcino, sare u qaadno. In badan baynu sacabka isu tunnaa, in badan. Anaga wax ogaal baan nahay. Ardayga dugsi hoose dhexe soo maray ee dugsi sare soo maray ee 4 sannadood jaamacad dhiganayey ee shahaado sita ee afartaa sannadoodba luqadda Ingiriiska wax ku soo dhiganayey, ee marka uu shaqo helo jaamacadda af Soomaaliya kuma soo dhigay, af Ingiriis buu ku soo dhigtay, marka shaqo la siiyo laba kelmado Ingiriisi isku celin kari maayo. Marka maxaan odhan karaynaa? Ma jaamacaddeenaa been sheegaysaa? Ma isagaa marka horeba iska maqnaa? Ma shahaado sita iyaa buga? Ma garan karayno. Uma baahnintaa. Waxaan u baahanay in ababiyo lagaga dhigo ubadka, markay yar yihiin lagu soo ababiyo, lasoo aqoonta iyo cilmiga lasoo baro. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Wax shaqo la qabto, shaqadii ugu wanaagsaneed baa ayaa qabanaysaa. Shaqo la qabto, shaqo bini aadamka oo wax la gashado, wax ka abaal badani ma jiro. Macallinku wuxuu leeyahay ixtiraam gaara, wuxuu leeyahay sharaf gaara, wuxuu leeyahay xurmad gaara. Macallinku wuxuu leeyahay ajar joogto ah baad leedahay. Markaad muddo joogtaa baa garan doontaa. Hadhow unbaad generation to generation adigu aad garanayn ayaa kula waa macallinkaygu isu kaa taagaya. Ya waxaan xasuustaa 98-kii, 98-kii ayaan gaadhi anoo watabaa stopta Hargeysa soo taagay. Dabadeedna gaadhigu wuu cusub yahay, gaadhiga cusub lacag bay ka qaadaa stoptu, lacagna ma sita markaa. Dabeedna gaadhigii baa layga dhigay, halkaa dhig baa lagu lacagti lacag ma sitee, sii daaya iyo aamina waa la aamini waaya, halkaa dhig baa lagu odhi. Markaan xoogaa iska joogay ayaa halkaa nin ka soo dhaqaaqay aad u qoslaya oo faraxsan. Ma garanay ninkaas suu soo socday, shafka shafka ii saaray. Dabadeedna maxaa jira buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi waa nin qoladan igu tiri lacagtii baa lagaa doonayaayo, waa wax laga rabaa lacag, ama lacag maan sidanin. Noloshuna saynku u furfurantay doo ma furfurneen, saadka yara qalaxda lagu siinayay waxa yara soo qaaday xasbay jiri jirin. Dabeedna aadeerbu si fudud ayuunbuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi kaalay, waxaa laga rabaa cashuurtii. Haa, waa imise? Waa intaa. Jar rasiidhka lacagta ii keen buu ku yidhi. Xoogaha markaan wada joognay ee aniga dee culayskii ka dulqaaday Ayuu igu yidhi, may garanaysaa? Markaasaan ku uhi maya. Markaasuu igu yidhi, taariikhda markay intaa ahayd sidaa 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 sidaa, waa adigii qur-aanka ii dhigay ee qur-aanka ii dhigi jiray. Masaajid baan qur-aan ku dhigayay. Waxaan ka soo liibaanay anugu guriga Ilaahay, waxaan ka soo aflaxay guriga Ilaahay. Jaamacaddii Nabi Maxamed baan ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dadku jaamacaday ka soo baxaan. Marka ilmihii waa nin weyn oo anigii markaa leeg. Markaa ilmahan markaa muxuu ka turjumayaa? Wuxuu xasuusanyay anigu isaga wax kamaan dooneyn, magacna kamaan dooneyn, mafacna kamaan dooneyn, Ilaahay dartii baan wax ugu dhigayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ubadka aad wax u dhigi doontaan iyo generationka aad soo saari doontaan waxay noqon doonaan kuwo weligoodba aad ajarkooda ifii aakhiraba aad liibaataan. Macalimada lacag lagama dhaqdo, magaca iyo sumcad baa laga dhaqdaa. Marka waan ku dheeraaday, waxaan ku gunaanadayaa, aqoon iyo cilmi baa leedihiin. 5 casho waa shaqo markaad gelayso in lagu sheego, lagu hayo shaqadaad gelaysaa waa sidaa iyo sidaa sidaa wey ta lagu barayaa. Cilmigii aqoonta waa soo barto, waa kaad gudbinaysidii wey ah, waa kaad gudbinaysaa, waa kaad soo baratay weeye. Marka waxaan leeyahay culays saara waxbarashadeena, culays saara, aynu dadkeena ka saarno jahliga. Intuu jahli jiro dulmina lama waaye, intuu jahli jiro dulmi lama waayo. Marka haddii jahliga laga baxo, bal ninkana leenahay dowladaha hore u maray leenahay, dowladaha hore u maray islaamba maaha, waa gaal kaafir Ilaahay diintiisa ka baxay. Haddana da markaad u egtay teenaysaa kaa cadaalad badanba. Muxuu sameeyey? Raadun buu sameeyey. Wuxuu ihi kan xuquuqdiisa iska ilaali, kan xuquuqdiisa iska ilaali, waa intaasu, kana xuquuqdiisa, kana xuquuqdiisa. Waa qof kula mida adiga. Kan muxuu u baahan yahay? Sidaad wax ugu baahan tahay wax ugu baahan yahay. Marka inaguna waxaan u baahan nahay inuu dhebel ka dhigno dee, inagu islaam baynu nahay. Diintii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo rogay baan gacmaha ku sidanaa, inagu haynaa, qalbiga ku sidanaa. Waa inuu inagu ka sarrayna ninka gaalkaa ee horumaray, waa inaan horumari karnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.